Marka walaashay, aniga full apologize siinaa. Inaan iyadoo la furay Facebook kusoo qoroba khalad igu ahayd. Intaasaan anugu kusoo qoray. Ujeedkan ka lahaana waxay ahayd Soomaalida baraha bulshada waa ku wareertay anaa ka mid ah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantaa dhasi joogitaankaaga. Like-ta dhac isagasi, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo wanaagsan, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna. Horta haddaan isu soo laaban, alxamdulilah. Say alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, hal iyo laba inaan ka dhaho. Videogan wuxuu daba socdaa mid shalay waxaan soo gelinay oo ah Shiine Culay iyo Qaali Axmed. Shiine oo Qaali Axmed qoraal aysan jeclaysan ama qalad ah ama yani qofka marxaladdu ku sugan yahay marka loo eego gabar haddana ay tahay gaf ah u soo qoray Facebooka. Kadib Qaali oo aada uga xumaatay muuqaal soo duubtay, anagana shalay aan soo duubnay oo aan leenahay: "Shiino, war nin rag baa tahay, waa qaldantee, war gabadha raalli garay." Shiine ayaa live soo galay xalay oo si public ah oo ragnimo ku jirto qurux badan u raaligareeyey Qaali Axmed.
Marka walaashay, aniga full apologize siinaa. Inaan iyadoo la furay Facebook kusoo qoroba khalad igu ahayd. Intaasaan anugu kusoo qoray. Ujeedkan ka lahaana waxay ahayd Soomaalida baraha bulshada.
Ninka ragga ah marka lagu leeyahay ama lagu garto calaamadaha lagu garto inuu yahay qof wanaagsan, taasoo kale ayaa ka mid ah. Shalay markaan aniga soo fadhiisanaya oo dhahay: "War Shiinow, gabadha waad ku fududaatay." Waxyaaba waxaa jirta kaftan ahaan loo qoro, laakiin qofka uu dhibsado. Social mediana qof walba xur waay, wuxuu doono soo qoraya, laakiin taasoo kale waa kugu qalade. Shiinow, soo raali garay. Shalay waxaan soo dhahay ilin xeerka ragga wax ka aqaana aniga. Xumaan iyo qalad iyo cayb waxaa kugu filan, iyo ceeb waxaa kugu filan hebel adoo bulshada magaca ku dhex leh oo nin weyn oo mas-uul ah, aabba ah oo reer soo dhaqay ah, ama wada jooga ama kala taga. Ceeb iyo fadeexa waxaa kugu filan gabar heblaayo ayay is haysteen. Intaasaaba ceeb kugu filan iyo sharaf dhaca.
Aniga intaasaan idhaahday, intaas khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda baan ka siinayaa. Si gaarana waa u wada hadalay intaysan videoga soo duubin. Iyadaa sheegaysa, waa isoo wacday, waa ka qabtay. Si gaara baan, maxaan ku idhahdayy, aan uga wada hadlay.
Marka dad badan waxaan arkaya commentiga kusoo qoraya: "Shiine reerkaasuu ka dhashay, qabiilkaasuu kasoo jeedayo, qabiilkaas gabar ah wallahi inuusan raaligareynayno." Jileecaasi waxaas iska dhaaf. Commentiga waa arkaya shalay, waa aqriyaan marmar commentiga. War qofka haddii uu public figure uu yahay oo bulshada magaca ku dhex leeyahay oo dad badan ay ku xiran yihiin oo dad badan ay daawadaan, ninka ragga ah qabiil qabiil iyo waxaas, qofkii dulli oo qabiil iyo meelahaas diiqaysan kama hadlin. Qofka wanaagsan oo rabo si sharaf leh inuu bulshada ugu dhex jiro, gabar hadduu qalad la galo ama qof qalad uga galo, waa inuu soo fadhiisto, sorry u dhaha. Waa bini aadam hata ile waa qaldami kartaa, soo moogid? Marka reer hebel waa reer hebel waa wax la dhahay ma jirto. Shiine waxaan ku leeyahay, waa ogaa shalay markaan ku dhahay raaligareen soo bixi, dadkoo dhan ay ku dhahayeen gabadha waa ka qaldantay, iyada xataa way soo wacday aad tiri. Waxay ogaayeen inaad tahay qof wanaagsan oo xoogaha cimaamadda ay ka dhacday.
Haddana waa ku celinayaa, waxaan leeyahay walaashay, raali ka noqo, waa kaa raaligelinayaa. Saasaan leeyahay. Qoys islaama burburkiisa wax ka xun male, shaydaanku
Waxay og yihiin inaadan ahayn qof xun. Marka weldhaanaan ku leeyahay qofka biniaadamkana aniga ma ogi qof yacni aan dadka aysan aqoonin oo comment ley comment soo qoro ama dad wejiga qarsadoo ciday doonaan caayaan oo sheekh iyo shariif qabiil walba caaya, kuwaasi waxay rabaan ha qoraan. Laakiin qof wejigiisa keena oo public figure oo dad badan ku xiran yihiin oo la jecel yahay oo la taageersan yahay, dhan walbu ku socdaba, hadduu qaldamo inuu gabado maaha, waa inuu soo fadhiistaa oo sorry dhaha. Bal intaa ugu sii baxayaa Shiine iyo raaligareynta quruxda badan oo Qaali Axmed uu soo gudbiyey si public ah. Ila daawada, codkiisana waa idiin soo daynaya, ila dhegeysta. Qaali, adigana waxaan leeyahay Mid qaadata Allah kaa dhigo. Bye bye. Waayo qofku waa qaldamay, sorry hadduu ku dhama qaldam waa Ilaah. Meeshaa lagu soo afjaraa, waxay doonaan ha ahaadaan. Public-gu ugu gafay, public-gu ku raaligeliyay. Intaas waay wala isla daawano.
Shaydaanku camal uu qabto oo uu ka jecel yahay dad islaama oo isqabay inuu kala geeyaa ma jirto. Camal uu qabto oo uu ka jecel yahay ma jirto shaydaanka ya. Marka walaashay, aniga full apologize siinaa. Inaan iyadoo la furay Facebook kusoo qoroba khalad igu ahayd. Intaasaan anugu kusoo qoray. Ujeedkan ka lahaana waxay ahayd Soomaalida baraha bulshada waa ku wareertay, anaa ka mid a in general aan u hadlayey ee micnaha nolosha publica ah iyo tan private-ka ah inay dadku kala socdaan. Walaashay intii aan idhina wataas iyada afkeeda idinka akhriyaysa.
Waan ii akrinaya. Wuxuu kusoo qoray: "Qaaliladan kulahaa waa lay furay. Haddii lagu furay, ma Facebook baad la soo fadhiisan? Wallaahi Soomaalida baraha bulshada waa ku wareereen."
Intaasaan idhi. Inaan intaa idhaahdo baana khalad igu ahayd. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan gabadha inaan caayay oo maaragtay ama habaaray oo kaleeto. Aniga intaasaan idhaahday, intaas khalad bay igu ahayd. Raaligelin buuxda baan ka siinayaa. Si gaarana waa u wada hadalay intaysan videoga soo duubin. Iyadaa sheegaysa, waa isoo wacday, waa ka qabtay. Si gaara baan maxaan ku idhahdayy aan uga wada hadlay arrintaas oo waxaan ku idhi: "Raali ka noqo walaalo, waana ka delete garaynayaa." Haddana waa ku celinayaa, waxaan leeyahay: "Walaashay, raali ka noqo, waa kaa raaligelinayaa." Saasaan leeyahay. Qoys islaama burburkiisa wax ka xun male. Shaydaanku camal uu qabto oo uu ka jecel yahay dad islaama oo isqabay inuu kala geeyaa ma jirto. Camal uu qabto oo uu ka jecel yahay ma jirto shaydaanka ya. Waa inaad taa anoo gaari saaran oo dad ila saaran yahay isoo wacday. Haddaan ka qabtay, waxay ugu tiri: "Shiine luga baasto maantaba viewskii ba iga soo kaa galay." Waa qoslay. Waxaan ku yidhi: "War walaalo, maya, xaashaa wujuud." Waxay tiri: "Waxaan video ma kaa soo duubin, video baa views lagu helaa, maxaa jira?" bay tiri, "Dadaa isoo wacaya." Waxaan ku yidhi: "Walaalo, Facebooka baan intaa kusoo qoray, haddaana ka saarayaa, raallina ka ahow." "Waayahay," bay tiri. Minutekii baan delete gareeyey. Gabadha walaasheeya raaligelin buuxda waxaan ka siinayaa. Haddee in waaba la furayba inaan sheegaaba khalad ahayd, inaan soo qoraaba khalad ahayd. Marka Qaaliladan walaalo, iga raali ahow. Gabar walaasheeya gurigii maanta uu ka dumay. Waxaa la yidhi shaydaanka kun ugu weyn wax ka xun guri islaama burburo male. Kuma farxin walaashay gurigeedu inuu burburo. Iyadii odaygeedu shalay iyagoo isku faraxsana isoo wacayeen, game kaali nala ciyaar bay lahaayeen. Waa la ciyaaray, laba jeeraan weliba la ciyaaray saan filayo. Dad isku faraxsanay ahaayeen. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa maanta awlaadaa ka dhexaysa. Shalay waxay isku faraxsanaayeen iyagoo aan awlaadin ka dhexaynin, maanta awlaadaa ka dhexaysa. Marka qoyskaa walaalaheena inay burburaan waa ka xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Aniga Shiina ana waa u ducaynayaa, idinna u duceeya. Yah, intaasaa anigu idhi. Qaaliladan gabar fanaanad Soomaaliyeed waaye, waa fanaanad qaran. Hadda fankii waa ka baxday, waa qof murwa ah. Walaashay halkanaan ku hayaa hadal markii ay kala tageen, markii ay Raage kala tageen bay muuqaalo soo duubtay iyadoo ka hadlaysa. Hadalkanaan walaashay ku hayaa intaan idhi iyadoo ka hadlaysa baan shidayaa, waana raali gelinayaa walaashay. Waxaan u raali gelinayaa ninka ragga ah isaga iyo heblaaya is haystay guuldarro weyn bay u tahay. Saas darteed aanba u raali gelinayaa. Aaway, aaway Qaaliladan? Aaway, aaway, aaway Qaaliladan? Dadaa igu soo taagaraynaya maanta. Intaan iri hadda Facebookan kusoo qoray qoraal anoo gaari saaran oo dad ila saaran yahay isoo wacday. Haddaan ka qabtay, waxay igu tiri: "Shiine luga baasto maantaba viewskii ba iga soo kaa galay." Waa qoslay. Waxaan ku yidhi: "War walaalo, maya, xaashaa wujuud." Waxay tiri: "Waxaan video ma kaa soo duubin, video baa views lagu helaa, maxaa jira?" bay tiri, "Dadaa isoo wacaya." Waxaan ku yidhi: "Walaalo, Facebooka baan intaa kusoo qoray, haddaana ka saarayaa, raallina ka ahow." "Waayahay," bay tiri. Minutekii baan delete gareeyey. Gabadha walaasheeya raaligelin buuxda waxaan ka siinayaa. Haddee in waaba la furayba inaan sheegaaba khalad ahayd, inaan soo qoraaba khalad ahayd.
Marka Qaali Ladan, walaalo, iga raali ahow, gabar walaashaya gurigii maanta uu ka dumay. Waxaa la yidhi shaydaanka kun ugu weyn wax ka xun guri islaama burburo male. Kuma farxin walaashay gurigeedu inuu burburo. Iyadii odaygeedu shalay iyagoo isku faraxsana ay soo wacayeen, game kaali nala ciyaar bay lahaayeen. Waa la ciyaaray, laba jeeraan weliba la ciyaaray saan filayo. Dad isku faraxsanay ahaayeen. Ilaahay baa waxaan ka baryayaa, maanta awlaadaa ka dhexaysa. Shalay waxay isku faraxsanaayeen iyagoo aan awlaadi ka dhexaynin, maanta awlaadaa ka dhexaysa. Marka qoyskaa walaalaheena inay burburaan waa ka xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Aniga Shiina ana waa u ducaynayaa, idinna u duceeya. Yah, intaasaa anigu idhi.